Soomaali wada joogtana dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ay noqoto labadaa isteed iyo Banaadir oo dadku ay iyaga hoos fadhiyaan. Sideed mashruucoo gabgabooba waxay ka socdaan koonfurta Soomaaliya. Airportkii ugu weynaa ee Afrika wuxuu ka socdaa meel Muqdisho 15 kilomitir u jirta, dhan aaneyd ah. Lacagtaa lagu dhisayo waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed, ama hawo ha laga qaado, ama bad ha laga qaado, ama kalluumaysi ha laga qaado, ama beel caalam ha laga keeno. Laamigii ugu dheeraa wuxuu marayaa oo isku xidhaya Galmudug iyo Hir
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sirtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarqarinayay oo ugu talagalay inuu maanta hiraab ahaan u kala kiciyo Galmudug iyo Hirshabeelle bisa mashaariicda ka wado ayaa bannaanka la keenay. Maamulada kale cunaqabateyn ku hayo 4ta sane ee ugu dambeysana Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ula dhaqmaa dowladnimo Soomaaliya ayay noqotay qaab qoys unukaa leh ee fashilmatay. Bal si fiican u dhegeyso. Waxaa hadlaya waa reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bari dood culus dhex taallo, reer Puntland oo yaaban, Jubbaland oo taagan Xasan Sheekh Maxamuud shirkad qoys isku bedelay. Qaranimada maanta inay Somaliland wafdi culus ka soo dego, ummadda ay dhahday qof kasta oo tashto waxay taagan war Somaliland inay tashto xaq bay u leedahay. Xamarba isbaare iyo booba ka socdee, ummadda waxay lahayd dhamaa lagu boobowaa, qof ka hadli karana male. Qofkii ka hadlana Muusoo kale afka ku goosanayo, ku dhahayo: "Aryaa, goof maa meesha kugu yaallo? Tuuladaada maa meesha ku taal? Or tuuladaada ku laabo."
Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar. Wuxuu marayaa xagga xeebta Cadalna iyo dhulkaas. Laamigaas gacantaa lagu hayaa, Turkigaa dhisaya. Bilaayiin dollar maaha, bilyan bilyan baa ku baxaysa. Airspace-kii ugu weynaa, dhul 300 oo kilomitira oo Cadalle iyo Aadan iyo Baal u dhexeeya ayaa waxaa la siiyey Turkiga. Airspace-kii weynaa dayax-gacmeedyaa laga dirayaaba dadka loo sheegay, laakiin warshado waaweyn oo shaqo abuur ah oo kumayaal qof ay ka shaqayn doonto ayaa halkaa ka socda. Taana waana idin caddaynaya. Waxaana waa waxay go'aan ku gaadheen beesha Hawiye oo 12 oday oo qabiilada Hawiye ka mida ay iska soo xuleen. Qof kasta oo Xasan Sheekh ka hor yimaadana iyaga ayaa loo diraa oo ka hor joogsada. Markii la waayay wax Soomaalinimo ka shaqaysa, isagii oo kitaab Qur'aana u marayna uu qaabkaa u shaqaynayo, inay maanta lagu baraarugo la yidhahdo Soomaali waa la kala googoynaya, waa kala yaacday. Adeer, hadda ma kala gooynayo, 3 sano 4 sano ka hor bay kala go'day markii Xasan Sheekh dib uu soo noqday. Annagu nin reer Waqooyi Bari aan ahay, waa dagaalanay, maamul baan dhisanay, been buu noo sheegay, qorshahana qorshe laga soo shaqeeyey buu ahaa. Daaroodaanu ahayn buu nagu diray, Harti buu nagu diray, dagaal badan baanu galnay. Waxaasoo dhan waxay ahayd qorsho. Markii ugu dambaysana wuxuu keenay inuu annaga nagu gorgortamo oo marna Ciro uu ku gorgortamo, marna uu ku gorgortamo Siciid, uu yidhaahdo saasaan yeelayaa, saama yeelaysa. Waxaa wuxuu u samaynayey oo weliba aanu xogtiisa haynaa, haddii koonfur iyo waqooyi loo kala go'o, still Xamar waxay sii xukumaysaa koonfurta Soomaaliya. Weli sidii bay u ahaanaysaa, weli sidii waxay u ahaanaysaa madax caasimadda ummadda koonfurta degan. Marnaba isagu wuxuu teeragaraynayaa oo aada uga shaqaynaya oo uu taragaraynaya haddii Soomaaliya ay kala goodaba oo reer galbeedka iyo Israa'iilku ay kala gooyaan, koonfurtu mar walba inay majority ka noqonayaan beesha Hawiye. Waxaa la kala googoynaya ee la kala jarjarayaana waa awoodda Daarood wey. Qof kastaaba, aniga shakhsiyan nin weynu see u arkaa, waa soo dhaweynaya anigu 100%. Waana u hambalyeynayaa Ciro iyo guusha uu ka gaadhay Geeska Afrika, sababtoo ah marka aad arkaysid qofkii madaxweynaha waddanka ka ahaa siduu u shaqaynayo in uu jabo oo dhexda laga jabiyo, waad soo dhaweynaysaa. Waxaan idiin sheegayaa
Ictiraafkaa soo dhaweynaysid ma ku jiraan deegaanada Harti Waqooyi?
Inaad sug waa ku jiraan. Maxay ku jiraan? Sotaa aad arkaysa maamka ku jiro miyaa la isbarayo? Dabalaay gooji, dabalaay gooji ama ha goojin, geela guga rimay baan kugu tirinayaa. Waa weeye kuwaas, wax aad badan loo weydiinayaa ma jirto. Garaadkeygaan arkayay Sayid Cali oo lahaa lixdankiina xorriyaddii la qaatay maalintaana garaadka wuxuu lahaa: "War inoo daayo dowladnimadeeno, Isaaq ba halkaa la maray oo Soomaaliya raadinayo inagu daray." Maantana inagoo waqooyi baryo halkaa fadhina, iyagaa ictiraaf dusheena ku keensaday. Taas marnaba wax la qarin kara ma aha. Qofka biniaadanka ishaya, dagaalama, isdila, laakiin guusha uu gaadho inaad u rumaysaa fiican. Guushan uu gaadhay ma wuxuu ka gaadhay Hartiga waqooyi ama Hartiga oo dhan miyuu ka gaadhay? May, Soomaaliya o dhan bay ka gaadheen guushan. Ilaa Jabuuti ayay dabada dhulka ugu dhufteen. Weliba ninkaa Ciro, ninka keliya ee wengareeyey maanta Geeska Afrika siyaasadiisii wey. Ilaahay baa makansiiyey furaha laga galo adduunka. Ana ugu hambalyeynaya, anigu shakhsiyan waa ugu hambalyeynaya, because dee waxaa maxba kale cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Meeday dowladdii hawada Soomaaliya maamuleysay? Meeday dowladdii lahayd dowladaha na garab taagan oo Turkiga iyo Masar iyo Qatar baana garab taagan? Maxay maanta u celin waayeen wasiirka arrimaha dibadda? Maxay u joojin waayeen? Diyaarado dagaal iyo diyaarada xamuulu ku yimi, afar diyaaradood dagaal hawada waxaan iyo diyaaraddii xamuulkeeda isaga iyo waftigiisu la socdeen. Muddo 12 saacadood ka badan buu joogay Berberiya Hargeysa.
Wax ka hadlaya maad aragtay? Waraaq yaroo cambaareen oo dowladda Soomaaliya soo saartay mooyaane. Afmee meel lagu aamay looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxaan wax si bar markii horena si bay telefona wax lagu tusay, haddana practic bay u socotaa. Nagasta week maxaa dhacaya oo soo socda? Waxaa dhacaya isla Ciro inuu ka duuli doono magaalada Hargeysa, uuna tegaya magaalada Talaabiib, halkaana uu kusoo saxeexayo heshiiskii ugu dambeeyey ee ahaa Abraham Accord, kana khudbadayn doono baarlamaanka Israa'iil dhexdiisa, noqona doono madaxweynihii labaad ee Islaama ee abid intii Israa'iil la dhisay ka khudbadeeya baarlamaanka Israa'iil. Waxaa ka horreeyey Anwar Saadaat xilligii uu heshiiska uu la galay madaxweynihii Masar ee la dili jiray ee heshiiska la galay Israa'iil. Kii labaad wuxuu noqonayaa Ciro, waanaad ogaan doontaan waxay dhacaysaa wiigga soo socday dhacaysa. Abraham Accord markuu saxeexo maxaa ku jira? Qodobada ku jira waxaa ka mid a qodobka keliya annaga naga khuseeya waxaa weeye qodobka amniga iyo difaaca, inay iska kaashadaan difaaca, amniga, militariga, tababarka, qalabaynta. Yaa loo tababarayaayo amniga iyo difaaca iyo hubka iyo qalabka loo soo waxaysanaya? Yes, Soomaaliya oo dhan, laakiin waxa ugu badan ee loo tabaabushaysanaya waa maamulka Waqooyi Bari wey. Anigu dadka aan ka dhashay ee reer Waqooyi Bari muddo 6 habeena saasaan u qeylinayay. Waxay igu yidhahdeen horgal baata, oo waxay jecel yihiin inaan idhaahdo waxani waa waa been, waa branki, waxaas. Laakiin xaqiiqada qortu, qofku marka aad khatar soo socota aad aragtid oo khatartuna ay cirkaa marayso, haddaad isbeenaysid oo indhaha ka lalusid, markay lugaha ku jarta unbaad ogaan doontaa. Marka waxaan kugu sheegayaa, Siciid Laba Ninow, xaalku inaadeer wuxuu marayaa waa laiskala tegey localka yaraada ee Soomaalida ahaa iyo meelihii yaryaraa iyo anaa reer hebel iyo anaa reer hebel iyo halkan waa laiskala tegey. Waxaa la marayaa in laisu soo kaxaysto quwado waaweyn adduunka. Soomaaliya oo dhan baana saasa. Waxaa keenay oo dhanna waa Xasan baa aabbo u ah. Markuu Turkiga keenay shidaalkii iyo airspace-kii iyo wax macdantii iyo wax walba uu u saxeexay, waxa ay ka xanaaqeen reer galbeedka iyo Israa'iilna waa Turkiga weeye lagu soo dhaweeyey taas. Soomaalida aniga labadaasaa loo kala goynaya, waqooyi iyo koonfur baa loo kala goynaya. Waqooyina gruubkaasaa maamulaya, koonfurna gruubkaasaa maamulaya. Weliba waxay u dhowdahay macaa koonfurta in laga qaado. Keebaa guulaysan doona, gruubka Israa'iil hogaaminayso iyo gruubka Turkigu hogaaminayo? Waxaa guulaysan doona, aniga aragtideeda, gruubka Israa'iil iyo Maraykanku ay hogaaminayaan. Ictiraafkana hadda halkan dal baad aragtaane, bishan intaysa dhammaan ilaa afar dal oo kale oo Hindiya iyo Maraykan iyo Imaaraad ku jiro iyo kuwa Ibrahim Accordka ku jira, markuu Ibrahim Accordka soo saxiixo ayaa iyaguna sidaasoo kale oo ictiraafaya ugana soo degaya. Hawadii Soomaaliya ee dadka shacabka lagu kantaroolayana waa u dhammaatay, maantaba cidima kantaroolin. Marka ilmaadeerayaal, xaqiiqada waxaa la yidhi qofku hadduu runta sheegi waayo wax ka xun buu sheega. Waxaan adoon jeclayn oo ay kugu qaraadhahay, haddana waa inaad xaqiiqada sheegtaa. Siyaasadda Geeska Afrika ama dhulka Soomaalida ama dadka Soomaaliya ama Etoobiya ha joogo ama Jabuuti ha joogo ee Soomaaliya oo dhan ah, maanta siyaasiga keliya ee saameynta ugu badan leh ee guulaystay waa ninka Ciro ee Isaaquna u yaqaanaan nacaska, laakiin aan caqliga badan ee maskaxda badan ee guushan keenay waa ninkaa wey. Deni ku dheh, Xasan dheh, Ismaaciil Cumar Geelle dheh, cid walba meel buu saaray. Waanaan idiin caddaynaya, Puntland iyo Siciid Deni wuxuu ku qanciyey in wasiirkii warfaafinta oo ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, oo runtii kuna fadhiya kursiga matalaada noocaasa, inuu intuu hadlo uu yidhaahdo Sool iyo Sanaag waxay ka tirsan yihiin Puntland, lamana goy karaan. Isla 5 daqiiqo kadib in lagu khasbo isla wasiirkii uu yidhaahdo soo hadlo, uu yidhaahdo waan afkaygan ku hadlay, afka Puntland kuma hadlay. Yaa maxay tahay taas? Yaa keenay? Waa siyaasadda Ciraa shaqaynaysa. Cid baa qori ku qabatay? Maya. Siyaasadda Ciraa waxay ka dhex shaqaynaysaa Xamar iyo Villa Soomaaliya iyo Garowe iyo madaxtooyada Garowe dhexdeeda ka shaqaynaysaa. Waxay ka shaqaynaysaa Hargeysay ka shaqaynaysaa. Waxaynu arki miyaynu arki jirnay wiilasha Isaaq ee jooga Hargeysa ee wasiirada iyo xildhibaanada ah oo la mowqif ah maamulka Hargeysa markaa ka jira? Muuse Biixi baynu ogeen, Siilaanyaynu ogeen, kala mowqif bay ahaan jireen. Tankii ka horreeyey MOU-gii kan ka horreeyey ee Etoobiya laga saxeeday, isla kuwan maanta taageeray ee Xamar dhexdeeda ka taageeray Ciro ayaa Muuse Biixi shalay kasoo horjeeday. Maanta maxay u taageeray oo ay 100% afka Hargeysa lagaga hadlayo ama
Wax la hubay arkeen, wax la hubo oo lagu qanci karo. Exactly, that's the fact.
Maxay waxa weeye? Waa siyaasadda Ciro weeye. Ciro siyaasadda isaa ka shaqaynaysa. Marka niyow Ciro dadku waxay arkaan keliya Israa'iile. War Soomaalida dhexdeedii buu ka dhex kalluumaysanaya, dowladdii federaalka ahayd dhexdeedii buu ka dhex kalluumaysanayaa, Puntland buu ka dhex kalluumaysanayaa, xaggan Jabuuti buu geed ku xidhay odaygii yaraa ee Ismaaciil Cumar Geelle aad aragteen oo fadhiyo jiifba diiday. Xaggan kale inuu aragnaa. Marka niyow qofka runta ah, ninku waa nin Soomaaliya, guushiisa waa in la qiro wey. Ninku waa humble wey.
Laakiin Isaaqu doqon bay u yaqaanaanoo waana muddo dhowr taallo weye, waa miskiin lamood, korka ka miskiin hoosta ka licin wey. Dadku saasay moodayaan, laakiin waa midi laba af leh oo dhan walba wax u jaraysa wey. Marka anigu aragtideeda waxaan qabaa, war Somaliland waa la aqoonsaday oo waa xaqiiq. Qaaradda lagu aqoonsadayna waa iyo territoryga lagu aqoonsadayna waa territorygii Ingiriisku xukumi jiray, ama rumaysan ama ha rumaysan. Marka dadka reer Waqooyi Bari bay tala u taallaa. Weli ma Xasan Sheikh baad sii eegi oo sii hoos fadhiyi, mise waa tashan oo hartibaad u yeedhi oo talaa kuu taalle? Maxaad halkan aad taagan tahay, halkee uga dhaqaaqi ayaa kuu taalla. Taasaan anigu ku gabagabayn lahaa, laakiin waxaan sheegaynaa oo aan qiraynaa in Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland, guusha uu gaadhay soo dhigay.
Waa mahadsanta. Okay, war waxaa noo yimid caawa siyaasigii weynaa Liibaan Alcadaala. Soo dhowow, waa ku salaamayna.
Aad baan u salaamaya, inkastoo nin weyn golaha wasiirada cusub Ciro uu ku jiro, markaa arrinta Ciro waxba kama jiraan.
Bal warbixinna sii, soo dhowow.
Caawa soo dhowo, soo dhowo.
Isagu
Caawa waan ku waayay, waad ii goysay.
Xagga kalaan ku habsansan, marka dambe telefoonaan galay. Isagu wuxuu ku jiraa isku shaandhaynta cusube. Intaa ciraysan mooyaane, laakiin amro badan oo geeska runtii uu taabtay oo meesha taalla. Siyaasadda Puntland dee waxay kursiga isku hayay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada reer waqooyigana waa la isku qabsadaa markay Daarood iyo dee noqoto Hawiye. Marka janis baa dee halkaa uga banaanaaday markii Laascaanood tiri waan go'aya, oo janis yimi bay ahayd. Tan kalena waxaan de maanta Soomaali o dhan ka qaylinaysaa Xasan baa galay, si yaro fudud baan u galay oo dee muxuu ahaaye meel bad buu galay, ma maqasheen? Sababta u galayna waxay ahayd un dee in dowladda islaami ay magaalada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ka tegeyso spaceka. Saa la socotaana Raashiyaanku xaggan uu ka tegi jiray Berbera, uu doonaya inuu dhistuu ka dego, waana meesha ugu dhow ee aan yacni shidaal badan ku baxaynin iyo kharashaad badan marka loo eego juqraafiga adduunyada. Taana janis baa iyadana beegay oo inay Israa'iil oo ordeysa ay timaado magaalada Hargeysa. Donald Trumpna kumay wada socon markii hore, ee dee marka dambe uu ka iibinaya, Netanyahu baa ka iibinaya, geopolitics uga iibinaya. Dhanka kale Jabuutina ciidamadii way ka guurayaan oo Chinese invested bay noqoto meeshii, Chinese baa afarta koonaba Jabuuti ka galay. Marka janisyada runtii aada isugu beegbeegmay duruufaha. Bar Xasan baa ciyaarsiiyey oo dee arrimaha shidaalka base militaryna lama diidan, waxa la diiday way spaceka sare. Haddii uu base military dhulkaas siin dee mar horeba uu yaallo, baseka ugu weyn baa lagu leeyahay Africa, Turkida ku leedahay. Taa markaa iyada lamaba diidana. Arrimaha shidaalka iyo khayraadkana wax laisku qabsado weeyaan, waa geopolitics. Laakiin arrinta Israel maxaa number one ka dhigay? Waxaa number one ka dhigay dee inaan NATO madaxa isla gelin marka hore, oo Turkigu uu ka mid yahay member of NATO. Marka Israel waxay doontaa ay ka samayn karto hadduu bahalkaa dhaqdhaqaajiyo, wayna arki doontaan diyaaradaha lagu duqeynaya haddii uu dhisaba, iyadoo dee argixisyo wax loogu samaynayo ama dee justification macno loo samaynayo. Macno wuxuu doona ha noqdo, sida daraaga Venezuela oo kale, xalaal wuxuu doona ha noqdo argaxiso, daraag toos in loo weeraro, sida Iran oo la duqeeyo la yidhaha nuclear bay samaysanaysaa. Mana lihida dalka Turkiga nuclear haysta, laakiin wuu soo heli karaa ama long range missiles xagga sare ee uu tegi karaa. Marka horta Israel ordaysa Somaliland bay timi. Somaliland ma aha shan doorashay qabatay, waa dal qurux badan, waa dowlad, waa nidaam. Dana siyaasadeed baa Israel iyadoo ordaysa ay meesha usoo gashay oo waa geopolitics galay, waana lagu kala adkaanaya. Israel baa ku adkaanaysa bilxaqiiqa uu ordaysa. Somalilandna container bay ku xidhnayd. Marka yani nafis siyaasadeed oo weyn buu dalkii dadkiiba helay oo runtii aad iyo aad dee ay dadku ugu riyaaqeen, bal in yani waddo iyo dariiqa la maro. Iyadana waa ti loo gudbiyey wasiirku, dee maanta baa maqlayseen inuu yidhi dadkaan jabayay dhibaatada iyo waxyaalaha dhacaya. Marka dee wax taasna waxay ahayd un signal war idinkana waxay ka cabanaysaan waa idinla xalinaynaa, anana xalkayagii dee meesha waxay ugu timaadeen waana la xalinaya. Cabdiraxmaan siyaasi may maya, buuggii 5 bilood horteed ayaa lagu soo tuuray buugga la yidhaha Xeer Ciise. Maadaama buugga Xeer Ciise lagu soo tuuray, dee buuggaasi culimadu ku yidhi muxuu ahaye Somaliland waa la aqoonsanaya, waa arrinta Israel wax ka weydiiyey. Marka
Liibaan Ciro waa saasaan lagu maqli maayo.
Maya, maya, waxaan ka hadlaya geopoliticska eeg. Yani maalinta markaa buugga waa lagu soo tuuray, buuggina waa ka dagaalka sababay bariga oo dhan. Laakiin miyay u shaqaysay Ismaaciil? Maya, umay shaqayn ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Gelle inay arrintaas ka shaqayso. Marka maalmahanba waa la isku eryanayay oo arrintani arrin uu hayay Ismaaciil Cumar Gelle bay ahayd. Xasan Sheekh hadduu yidhaha maan hayninna, Saadiq John iyo Ismaaciil Cumar Gelle uu sheego waa beentiisa. Laakiin intaaba uu firig firig lahaa oo waa ordayay daaha dabadiisa ku ordayay Xasan, oo Xasanna nin og ayuu ahaa waaqac iyo realityga meesha taalla oo nihaayadda ah. Marka arrintaasi waa geopolitics. Marka Somaliland ma la aqoonsanaya? Ha, Israel way keenaysaa dowlado kale, iyadoo wadaysa, iyadoo riixaysa, interestyaa ka wada dhexeeya, businessyaa ka dhexeeya, deal baa ka dhexeeya. Americana waa kula socotaa.
Waa raacaysaa aakhirka, yani iyaduna waa imanaysaa, way soo tuuraysaa. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, horta nimanyo dee haa khadka kaa
Qaarka xoogaa codka dheere laguma maqlay.
Lama maqla miya?
Ah, xoogaa uu yaryahay.
Waay.
Kor yar kor yar.
Waa warni horta salaan guud dhammaantiin. Salaan kadib, arrimaha dee Geeska Afrika socda, arrimaha halistooda leh oo awalba Geeska Afrika oo la dhacdhacayay nabadgelyo darro sii xoojinayoon weeye. Somalilandna waxa weeye dee buqcad muhiima way ku taallaa. Waxa nimanka la yidhaahdo koofiyada yarta ku qasbahayana waa sidaa uu u sheegay ninkii hore ee waa Turkigaa saameyntiisa. Nin dowladuhuna dee dowladna dowlad kale inay ku ag xoogeysato, gantaalla ku ag tijaabiso oo meelaha muhiimka ay ka qabsato ma ogola, oo waxa loo ordayo loo digadam leeyahay nin walba ninka kale yuusan kaa horeynin weeye. Dan Soomaaliyeedna lama wado, dan Somalilandna lama wado. Taa waa in sidaa loo garto. Ta kale, Somaliland haddii ay iyada iska daya 15 kale ay qoonsadaan, taa midna dee dowlad dunida ka mid ah oo UN ta fadhiisato oo caalamka u dictate karayso oo la yaqaano oo EU iyo Africa ma noqonayso. Taa sida lagu noqdo waa la garanaya. Taasuna mid daawey ninkan nin weyn ay u qoran tahay ee aada u baqay ee waa laynagu soo socdaa, waa layna ku haya. Aan horta ma garanayo maska la tusay iyo sida waxa weeye dee baqitaanka intaa leeg ma fahmayo. Nin Soomaali inuusan maquunin karin haddii nuclear xataa la siiyo Burciyo Hargeysa inaysan nimankaa maquunin karin, anugu ma garanayo sawirada u baxay isaga afka noo soo duubtay oo nin Isaaq ah ma fahmin. Marka in adeerow dee horta afkaaga suubso, waa la lalaynayaa waana la qabsanayaa iyo dee ma garanayo maska lagu tusay xuuxda. Taasuna waa midaas. Arrintan ah Puntland baa laga dhex adeegtay oo Puntland baa waxa weeye yacni Somaliland say doonto ka yeeshay. Niman horde Geeska Afrika lama haysataan. Buuti intaba waxaa gacan ku haya nimankan Imaaraadka la dhaho. Puntland waxay u aamusan tahay danteeda weeye. Laba arrimood bay u aamusan tahay. Lamber kow, nimankan Direed ama Isaaqna ama Dir oo dhan dhe dee Soomaaliya saameyn bay ku leeyihiin oo waa sida beesha Daarood oo kale ama Hawiye oo kale oo dee 70 xildhibaad ku dhawaad bay leeyihiin, 61 aqalka hoosaa iyo 14 aqalka sare ay leeyihiin. Daniina Xamar buu u socdaa. Sidaa daraaddeed nimankii u codayn lahaa ee uu ka dhigan lahaa inuu kursiga ku fuulo dee kuma uu maaragtay ka kanaan karo. Oo taas waa midaas oo inuu niman wax la wada yahay Somaliland uusan kasoo horjeedin, keli ah uu ageenista ku yahay Hawiye iyo Daarood iyo dadka kale ayuu tusayaa. Horta mid waa midaasoo kursigii baa galay. Boqor Buur Madowna waaba ku tibaaxayoo waa dhisaynaa buuri. Marka ninkaa Majeerteen horta wuxuu la digiyo dam leeyahay ma aha jacayl uu u qabee. Horta middaa wey. Midda kale dee nimankii waxaan riixaya Imaaraad ahaa ee dhowaan uu aagaanka lacagta kasoo qaadan doono, hadduu hadda nin ageenista ku noqdo oo siyaasadahooda ka hor imanaya, taana dhowaan lacag uma u doonan karo horta, ma garata. Marka Deni wuxuu la aaminsan yahay waa xildhibaanada Direed ee mustaqbal raba inuu magaranaysaa uu Xamar ku tago, lambar kow Villa Wardhigley, lambar laba nimankan Imaaraad ee waxaan dhan qaybta ka ah in uu maaragtay dee uusan cadow u noqonin siyaasadahooda wanjalaya. Labadaa horta arrimood bay Puntland la aamusan tahay. Hadda siyaanaaba idiin sheegaye, haddaad Buqdharkayn ay soo dhaafaan oo hataa Dhulbahanta in laga awood badan yahay laysku dayo, halkaasi kasoo gudbayaan oo way u heelayaan sidii shalay. Marka horta waxani waa sidaas. Horta wixii inaad sidaa u fahantaan oo siyaasada wey. Okay, maxaa keenay in maanta uu wasiirka arrimaha dibadda dal madax bannaan oo UN ta ka mid ah uu ku dhiirado in uu waddan Soomaaliya la yidhaahdo inuu waxa weeye intuu yimaado uu dee yacni maxaa ku qasbay? Waxaa ku qasbay horta dee talaxumada Xasan weeye. Lambar kow, talaxumada Xasan ee intii wada joogtay uu sii kala fogeynayo ee dalkii oo waxa weeye baarlamankii oo dhacahayo ood ogtihiin oo Abriil ninka ugu dambeeya uu dhacahayo, ilaa hadda tala siyaasadeed aan la gaadhin. Kuwii la joogay baaba socdee. Deni bayna is arki karin, Axmed Madoobe is arki karin, kuwii uu ka dhashay mucaaradkaa bayna is arki karin. Talaxumada Xasan baa keentay waddanku meeshuu awal joogay inuu kasii xumaado horta. Marka sidaa daraaddeed dee maalinka keli ah ee uu wax dhaco ama Itoobiya heshiis lala galo ama Israa'iil loo yeedho, wadaniyaddu inay muuqato mehe. Reeruhu inta ay nabadda yihiin horta bal intan wada socoto inay waxa weeye caqligii iyo xigmaddii isku hayn lahayd ay meesha taallo, taasaaba ka maqan. Maalinka qolo uu loo yeedho unbaa leeyahay. Taasuna waa middan kale ee dowladda Soomaaliya shacabka iyo waxay u sheegi jirtay in diyaaradaha iyo hawada ay kantaroosho. Way kantarooshaa. Annagaa Yurub joogna, annagaa dadka reer Hargeysana isku meel ku wada nool, qof aan e visa qaadin ma tago. Taasuna dadka waxa sii fogeynaya ka mid tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin sideed ilmood dhalay oo ama Stockholm jooga ama London jooga oo raba carruurtiisii inuu waddankiisii geeyo oo lagu qasbahayo yacni $600 inuu bixiyo, oo dhowaana Somaliland marka ay tagto uu tago ama Puntland tago lacag labaad laga qaadayo, yani waa cadaalad darro weeyaan. Wax maaragtay waa dulmi, wax service oo lagu qabanayana ma jiro, ma garatay?
Marka waxyaabaha dadka sii fogeynaya ka mid tahay lacagta hataa markii baaritaan lagu sameeyey meelo taayir lagu iibiyo waxbay ku dhacaysaa ayay waxa weeye ayaa lagu xaynaya. Isku soo wada duub xara hadalka inaan kusoo ururiyo. Haddii la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya maxaa ay u joojin weyday, Axmed Madoobe ma joojin karto. 2 sano una qabatayna Axmed Madoobe saaraa diyaarad yaroo private jet intuu soo qaato ama diyaaradaha caadiga soo qaato kasoo degahaya magaalada Kismaayo iyo Dhobley iyo Afmadow iyo deegaanada Jubbaland. Marka horta Axmed Madoobe meeshuu maray inbay horta nimanku mareen, yaan laga dhigin in maaragtay diyaaraddan ay soo qaateen waxaa la yidhaahdaa Lily, flylily.com baa la yidhaahdaa, waddanka Armenia iskale, waa diyaaradda luxury ah. Waxaa maxaa khaldan Siciida? Waxba lagama maqlay, ma dhagaa kugu jira?
Ciida waxba lagama maqlo de, markii horena caraqdaasa kugu jirtay ria.
Bo waxba lagama maqlay kowdhe. Marka horta taasuna waa midaasoo
War hadda malay maqlaa, hadda malay maqlaa.
Hadda lagu maqlaa, caawa dhan caraqdaasa ku haysa, maxaa kaa qaldamay?
Su-aasha maxaa isna comparable, wax la is ag dhigi kara ma aha. Maamul goboleedyada Soomaaliya, Axmed Madoobe, Deni iyo waxa dowladda federaalka ka dhexeeya iyo Somaliland gooni goosadkeeda iyo wasiirka arrimaha dibadda Israel ee meeshaa yimid iyo dal madax bannaan oo aqoonsi la siinayo waa arrin aad u kala fog weeyaan.
Waa mada taa yani mawduuc waxa weeye un aan tusaalaha usoo qaatay meesha Axmed Madoobe oo yani wadankii la yidhi Kismaayo ciddii ka degaysa ama Dhobley ka degaysa ama Afmadow ka degaysa waa inay soo marto Kismaayo, meeshuu mari jiray bay nimankanu mareen. Yani in dowladdu iyadoo og degantaal kuma dhufan karto shirkadda unbaa laga yaabaa in la dacweeyo, dacwad laga gudbiyo, kadibna ICAO ay ganaax ma garanaysa, arrimo nooca oo sharci unbaa la mari oo dee iyagoo arka dee awooddii militariya diyaaradihii la wixii ma jiraan. Waa un sharciyad weeye masale waxay Soomaaliya meesha ku haysee xuduud kuma hayso. Taasuna midaa wey arrinta maxaa ka dhexeeya maamuladan iyo waddankaas. Yani waxaan tusaale usoo qaatay talaxumada Xasan ee uu dadkii sii caburinayo, ee intii sii wada joogtay uu sii kala geynayo, ee waxa weeye uusan yacni innaba u naxaynin, ma garanaysaa, wax aysan ku jirin lex jeclo. Taasaan tusaale usoo qaatay inay kala laba yihiin waa la garanaya oo qoladana ay qolo Xamar diidan tahay qaabka Ma garat.
Warqalada dhibta badan leh ee Somaliland lugaha qabanaysa ma idin sheegaa oo warqadaha iyo meel walba war waa Daaroodoo ma jirteen hogaaminayo.
Ha, marka
Iyo kablalax.
Sultan waad qaadanaysa hadalka. Waxaan ku dilay ilmada riyaal Somaliland jaanisyada faraha badan ama in nimankaa lala heshiiyo ama in dadku hataa ay ku dhiiradaan ammaanka yaraa ay haysteen. Waata waad ogtahay Somaliland cid kasta oo Israa'iil cadow bay u tahay. Xuutiyiintu hadda waxa weeye dhib bay geysan karaan hadday Israa'iil meesha influence ku yeelato. Dowladahan kale dhibaato kale iyaga laftooda si kale uge. Waxaas oo dhan waxaa keenaya waxa weeye talaxumada Xamar taalla, dadkii oo la caburinayo, intii sii wada joogtoo lasii kala geynayo, dowlado waaweyn oo biyo hoostooda iska arko wadankii la keenayo, ma garatay? Yani Turkiga oo adduunku xasaasiyad ka qabo, Ottoman Empire Geeska Afrika ma garanaysa ka laleeyahay oo gurigaaga aad keenayso shidaaladan iyo waxyaabahan ay hawlo adag wey. Hawlaha noocaasa ee talaxumada Xamar taalla ayaa waxay keenaysaa in Somalilandna ay waxa weeye in badan oo Xamar Muqdisho ku xumaynaysa ay jaanis ka hesho, in waxa weeye in badan oo xataa xildhibaanadii joogay magaalada la yidhahdo Xamar ee midnimada rajo ka qabay heerka ay gaadhaan, waayo dadkoodii baa la caburinaya lacagaha noocaas ee sharci darrada laga qaaday. Hadda e-bot baa lasoo wadaa oo neefka ariga ka dhoofaya Hargeysa, waxaan leeyahay Berbera ka dhoofaya, in lacag laga qaada ah, shayga imanaya serial numberkiisa Xamar in loo diro lacag laga qaada ah, servicena laguma qabanayo, mashaariic ay dowladdu ka fulinaysa ma jirto, wax ay ka kabaysa ma jirto. Intaa yare soo martay ee waxa weeye dee beesha caalamku ay bixisa mooyaane. Nin hadalka waxaan kusoo koobaya meesha ay u dhimatay waa meesha Xamar ah ee talaxumada Xamar markay hagaagto ayaana waxa weeye sideedana hal baaban kusoo gabagabay.
Okay.
Qarannimadii Soomaaliya halkaas ayay martay. In maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicdii dhammeed dhulkaas geliyey, dhibaatada ugu fara badan dalka la degtana inay tahay magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda, eelaboorada ugu weynaay, wadooyinkii, mashaariicdii, wixii caalanka laga soo tuugsado Muqdishoa lagu cunaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa kuu sheegayo waran waxa ka socda magaalada Muqdisho. Dadka dhaha canshuurteena la cunaa dhahayaan, canshuurta waxaa ka daroya dhaqaalaha ugu fara badan dalka dhan waxaa lagu cunaa magaalada Muqdisho. Dhaqligaas wuxuu galaa magaalada Muqdisho. Canshuur laga qaada iska daaye, hawada, cirka iyo dhulkii badda canshuurta laga qaado ummadda Soomaaliya Muqdishoa lagu cunaa. Bal ka waran waxay noogu sheekeynaa dha magaalada Muqdisho ayaa lacagteena lagu bilaa gobolada kale. Puntland dekadee leedahay, eerbooree leedahay, mashaariicdeeda leedahay, waxay ayaga soo saartaan haddana miisaaniyadooda la kabo, waa maamul dhiso amnigeeda waa aragtaa. Somaliland wax horumaray samaysatay, waa kaasaa nidaam samaysatay, haddana aqoonsi bay heshaba. Waa kaa Jubbaland Ninka dekadula cunaqabateyn kastoo la saaray xitaa waa raftay. Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya ba iska dhiibtaba. Xasan Sheekh Maxamuud marka xaaladdu waxay noqotay annaga dastuurkii Sanbaloolshe uu ka sheekeynayo, sirta Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, aniga dowladnimada waxaa rabnaa udhaa in laga dhigo Hawiyeland, waxaa rabnaa udhaa Hiraabland, waxaa rabnaa inaan ka dhigno madaxweyne intii Soomaali isku imaanayso ee Soomaali wax wadaleeda wada lahaanayso. Waxaa rabnaa inaan dalka annaga haysano, qof ahayn ma qaban doono. Waxaana kuu cad xilligii Farmaajo magaalada Muqdisho waxaa lasoo gelina baabuurta, isbuuc kasta baabuura lasoo gelina qaraxyo ah. Intaas waxaa loogu dan lahay in ninkan Daarood la yidhahda dalka amniga uu ku fashilmay, laakiin dadka dhammaanayo magaalada burburis ayaga danka ma lahan, waa inay magac kaaga tagaan. Ayagii dulmiga ay sameeyeen xilliga Farmaajo, amniga dhib sameeyeen, ka soo gelinayo xildhibaanadii wixii dabagal haddii xitaa lagu sameeyo, rag badanoo maanta hadda sirdoonka ninka ayaa kamid a Mahadsalaad Fahadyaasinaana kuu sheegay. Reer Waqooyi Bari cunaqabateynta cidda ku haysayna Xasan Sheekh Maxamuud taa afkiisu ka qirtay, maadaama uu yiri maxaabiista ha la soo daayo. Puntland dhibaato kastoo Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyena way ka laf weynta, way ka tallaabsaday. Somalilandna waa kaa maanta banaanka usoo baxday inay taagan tahay dalka cidda kala jaraysa waa Muqdisho. Horaan u ogeen annaga walaal waa tashanay, Xamarna qabyaalada lala taagan yahay ummad Soomaali ma lagooda wadi karo. Annagana dowladnimo Soomaali uma soo soconee, annaga Somaliland baa la yidhaahdaa. Haddii la gar dhigtana Boqor Buur badan kuu sheegay, wax kastaba Xasan Sheekh Hawiyu la rabaa. Haddii madaxweynimadii, mashaariicdii, dhaqaalihii, wixii dhamma unukaalay taagan yihiin. Wax haddii qoys noqotay, qof kasta soo inuu tashtamaa waa wuxuu Farmaajo kuu sheegaya. Haddii arrintan sii socoto, Xasan Sheekh laga qaban waayo, qof kasta tuuladiisu aadaa, jabta sabna loo laabanaa. Haye, hadda soo wafdi kama soo degan Hargeyso, saldhigyo lagama sameynayo. Marba haddaa arta wasiirkii arrimaha dibadda ay kasoo dega meesha oo arrinta qorshe qabanaya oo a ujeedaan diyaarad military kusoo degay, haye, beri waxaa sugaysaa in saldhigga waa la sameynaa. Shalay waxaa la dhaha waa been, waa kaasaa dalkii inuu faraha ka baxay. Xasana kuu sheegay Soomaaliyu heshiisa, dunidu heshiisa waan galnay. Soomaali issalaantin la waayo, Soomaaliyu gantaallo sida roobka looga dhigo la arko, Yemen meeshay garaacaysay halkan inta loo soo wareejiyo, ummadda Soomaaliya ay tiraahdaade tanba noo dambeysay, meel kasta dhiiqa wax lala galo. Xasan intuu rabaa intaasna in lala xisaabtamin, laana dalkii wuu iibiyey, wax kasta wuu walaaqay, mashaariicuu sameeyey, ummadda dhameed waa kaasaa. Wuxuu hadda ka dhisno waayey magaala Muqdisho iyo waxaan uu samaysan, wuxuu rabaa hadhow inuu dhaho dalka dagaal oo gale, anaa weli anaa madaxweyne, intuu dalka isku soo laabana anaa ka talinayo. Waa sheekada in la fahmay ummadda Soomaaliya waa ujeedaa. Puntland way tashatay, Jubbaland way tashatay. Waxa meesha gacanta ku dhiiqa gala waa Lafta Garana Koonfur Galbeed oo nimankaas dalaq dhah intuu isdhahayay damac kathiir yamuutu fi dariiq dhaxuu ku dhintay. Taliishub ayaa gacanta u geliyay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Soomaaliya maanta inuu wafdi ka tago, dalkan halkaas noqdo, Waqooyi Barina maalin iyo habeen caleemasaarka Xasan Sheekh ka sugayso, waad ujeedaa Xasan Sheekh Maxamuud asaa istoogtay. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.